Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaasha hawada inaga daawata ee kusoo dhawaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey in xiliyadan oo kale boggeena YouTube-ka aad ka daawan jirteen. Barnaamijka daawade warar aada u xiiso badan ayaan kugu soo gudbin doonaa oo la xiriira xaaladda magaalada Muqdisho, mooshinadii socday ilaa iyo hadda aan meesha ay marayaan. Laascaanood ayaan sidoo kale ku xijin doonaa oo aad daawan doontaan waxyaabihii kasoo kordhay iyo hadaladii aadka u adkaa ee ka yimid Garaad Jaamac xalay iyo sababta keentayba. Fadlan inagu soo biro asxaabteena ka mid noqo daawada, subscribe-ta fadlan ina sii, gambaleelkana furo si aad u noqotid qofka ugu horeeyo ee warbixinadeena hela. Waxaan doonayaa hadalkii Garaad Jaamac uu xalay jeediyey inaan daawade ku sameyno falanqeyn kooban oo ku aadan sababta ka dambeysa in iminka Garaad Jaamac uu shaaciyo in waa markii ugu horreysay inuu qiro doorka Madaxweyne Xasan Sheekh iyo dowladda federaalk ee dagaalka Laascaanood, isagoo jeediyey eedo waaweyn oo ku wajahan dhinaca federaalka, wuxuuna ka hadlayay shir ka dhacay magaalada Nairobi. Daawade, garaadka ayaa ku eedeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh iyo wasiirka koowaad oo ah ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre kow in dowladda federaalka ah ay qeyb ka tahay duqiimaha lagu hayo Laascaanood oo ay ku taageersan tahay Somaliland ee ay gooni-goosadka taabacsan tahay. Haddaba arrintan horey ayaa loo sheegay in dowladda federaalka aanay raacsaneen reer SSC, maadaama dowladda federaalka Xasan iyo ra-iisul wasaarahaba aanay si toosa u cambaareynin falalka ay wadaan Muuse Biixi iyo ciidankiisa. Iskaba dhaaf inay cambaareeyaane, waxaaba soo baxay warar sheegaya in Muuse Biixi iyo Xasan Sheekh ay isku arki doonaan magaalada Jabuuti ee dalka Jabuuti, kulankaasna uu soo qabanqaabiyey madaxweynaha wadanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Sidaasi daraaddeedna marba haddii ay kulmayaan ay adag tahay inuu sii cambaareeyo. Qodobka labaad waa inay diidan tahay in ciidanka Somaliland la baxaan oo ay markasta sheegayso in wadahadal uu socdo, iyadoo ka been sheegayso xaqiiqda xaaladda jirta. Haddaba ilaa iyo waqti xaadirkan lama arkin dowladda federaalka oo iyadu ku baaqayso in ciidanka Somaliland la geeyo Oog. Waxaa horey loo arkay isimada dadyowa kala duwan ee ku lugta leh dagaalkan iyo weliba beesha caalamka oo Soomaaliya aan waxba oga jirin inay hore usoo jeediyeen in ciidanka Somaliland ay ka baxaan Gooja Cadde ama deegaanada Laascaanood, si kale markaan u dhigo SSC, oo ay tagaan xadka Oog loo yaqaano. Hase ahaatee dowladda federaalka hadduu yahay wasiir mise ra-iisul wasaare mise madaxweyne, cid ka hadasha ma jirto in ciidankaas ay Oog tagaan. Sidaasi daraaddeed sirtaas ayuu soo bixiyey Garaad Jaamac. Waa qodobka saddexaade, inay diidan tahay waa dowladda federaalke in baaritaan madax bannaan lagu sameeyo duqiimaha xarumaha adeega dadweynaha iyo goobaha bulshada, kaas oo ay soo jeediyeen dadyow kala duwan. Sidii hore aan u sheegay, Qaramada Midoobey iyo hay-adaha kale ee xuquuqda aadanaha waxay hore u sheegeen oo usoo jeediyeen in baaritaan deg deg ah lagu sameeyo oo madax bannaan wixii ka dhacay Laascaanood, dadkii mas-uulka ka ahaana sharciga ama tallaabo sharciga waafaqsan laga qaado. Laakiin dowladdii ay sheegeen inay ka tirsan yihiin reer Laascaanood oo ah dowladda federaalka ilaa iyo hadda ma sheegin wax baaritaan ah in lagu sameeyo. Baaritaan iska dhaafe, in ay taageerto reer Laascaanood ayaa laga waayay. Waa qodobada uu soo bandhigay oo uu banaanka keenay Garaad Jaamac. Qodobka afraad waa inay ka shaqeynayso dowladda federaalka inaan hay-adaha caalamiga ah iyo ururada aruurinin, baaritaan sameynin, taas beddelkeedana ay la dagaalamayso dowladda federaalka cid kasta oo qadiyadda SSC ama midnimada ka shaqeynaysa. Sidaasi daraaddeed hay-adaha lama arkin dowladda federaalka oo soo dhaweyneyso, xitaa iyada haddii si toosa oga hadlin, dowladda federaalka oo soo dhaweyneyso hadallada iyo fariimaha kasoo baxaya Qaramada Midoobey lama arkin, taasoo micnaheedu tahay dowladda federaalka haddii xitaa iyadu ay ka xishootay inay si toosa u canaanato Somaliland, xitaa kama hadlin oo ma soo dhaweynin fariimihii iyo qoraaladii kasoo bixi jiray Qaramada Midoobey oo marna lagu eedeynayay Muuse Biixi, marna ciidankiisa, marna duqeymaha uu ka fulinayo Laascaanood. Afartaas qodob ayay ahaayeen kuwa ugu waaweynaa oo marka dib u eegis lagu sameeyo, falanqeyna loo raaciyo, ay muujinayaan saxda ama xaaladda dhabta ah ee ka taagan Laascaanood in garaadka uu si rasmi ah u fasiray.
Warbaahinta ayaa 1dii Luulyo baahisay in Madaxweyne Biixi uu u sheegay golihiisa wasiirada, gaar ahaan qeybaha dagaalka Sool, inay dowladda federaalka ku garab taagan tahay arrintan oo ay caalamka ka xigsatay, diidayna in baaritaan la sameeyo. Waana sababta keenaysa in Somaliland ilaa iyo waqti xaadirkan ay ka gaabsatay inay toos u abaarto dowladda federaalka, walow markii hore ay ku eedeyneysay in dowladda federaalka ciidamo ka socda ay dagaalkan qeyb ka yihiin, laakiin markii dhinacyadu ay heshiis gaareen, waa Somaliland iyo madaxtooyada Villa Soomaaliya, lama arkin Somaliland oo toos u eedeyneysa dowladda federaalka. Inay eedeysaba iska dhaafe, maalin ka hor ayaan idiin tabiyey in Maxamed Kaahin, wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda Muuse Biixi, in uu sheegay in dowladda federaalka aanay wax lug ah ku lahayn dagaalka Laascaanood, taasi beddelkeedana Deni uu qeyb ka yahay oo uu Tukaraq ciidan keenay. Hagaag, waxyaabaha soo kordha waan kula wadaagi doonaa. Muqdishona shirkii loo madlansanaa ee dowladda federaalka ama Xasan Sheekh iyo mucaaradka ayaa la sugayaa, welina ilaa iyo waqti xaadirkan ma furmin, inkastoo xilli hore ay tahay. Wararka soo kordha akhbaareedkeena kale ayaan kugu soo gudbin doonaaye, markan codkan Laascaanood ka yimid ila daawo.
Cabdiqaniyo, waxaan kugu dhaarinaynaa in aadan xeelad hoosaad iyo shaqo ay leedahay SNM iyo maamulka Muuse Biixi inaadan ku jirin, una imaan Sool iyo maxaan ku yahay dadkeeda aadan u imaan. Ma kugu wallaahiba? Ma kugu bilaahiba? Ma kugu tallaahiba? Wabillahi tawfiiq. Raxiim. Caawa ay tahay taariikhdu 11-kii bishii Juulaay 2023, waxaa xafiiska guddiga SSC Khaatumo marti noogu ah guddoomiyihii hore ee gobolka Sool, Master Cabdiqani Maxamuud Jiire, kadibna ahaa guddoomiyihii degmada Gabiley. Guddoomiyuhu markuu u adkeysan kari waayey dhibaatada lagu hayo dadkiisii iyo dalkiisii, wuxuu iskaga tegey oo ka tanaasulay maamulkii uu shaqaynayey ee SNM. Sidaa daraaddeed, si aanan u xaqiiqsanno, ummaddana ugu xaqiiqino, haddaanu nahay guddiga 33-ka uu joogo guddoomiyihii Abshir, waxaanu hortiina ku dhaarinaynaa arrintaas. Kitaabkii Ilaahay buu gacanta ku hayaa. Cabdiqaniyo, waxaan kugu dhaarinaynaa in aadan xeelad hoosaad iyo shaqo ay leedahay SNM iyo maamulka Muuse Biixi inaadan ku jirin, una imaan Sool iyo maxaan ku yahay dadkeeda aadan u imaan. Ma kugu wallaahiba? Ma kugu bilaahiba? Ma kugu tallaahiba? Wabillahi tawfiiq.
Halkani waa xaruntii dhexe ee guddiga 33-ka ee ka talinta gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn. Waxaa caawa noo yimi guddoomiyihii hore ee gobolka Sool, ka gadaalna guddoomiyihii degmada Gabiley ee gobolka Waqooyi Galbeed, Cabdiqani Maxamuud Jiidhe Carab, oo ah xubin deegaanka u dhalatay, ka xumaatay, ka dareen celisay in dhibaatada maamulka Hargeysa ku hayo dadka goboladan Sool, Sanaag iyo Cayn dega, inuu ka damqado, inuu la dareen noqdo dadkiisa, inuu guddidiisii soo booqdo, inuu kalsooni buuxda siiyo mujtamaca Sool, Sanaag iyo Cayn meel kastoy joogaan. Inkastoo ay aaminsan yihiin nin ka dhashay yaka dadkooda ah uu yahay, haddana ciddii madmadow iyo tabasho kaga jirto, Cabdiqani Maxamuud wuxuu joogaa caawa xaruntii dhexe guddiga. Wuxuu la dareen yahay guddiga 33-ka ah, wuxuu la dareen yahay mujtamaca gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn. Cabdiqani annaguna waanu soo dhoweynay. Haddii Alla kuu roon yahay, caddaynta uu iscaddeeyeyna waa uu ku mahadsan yahay, wuuna ku faa'iidi doonaa insha Allah. Waxaan la socodsiinaynaa Cabdiqani ilaa saacaddii uuna ku soo biro inoo yimi oo deegaanka soo galay, sidaa aynu ku ogaano, sidaa uu ina kula shaqeeyo, aynu kaga mid isku mid u ahaano, gacmaha isqabsanno. Cabdiqani waa nin innakayna ka dhashay, wax dembi ah oo gaar ah oo caawa loo haysto ama la daba qaadayaa ma jiro. Ciddii shaki iyo xumaan ka qabtay wuu ka dhaartay inaanu ku jirin oo shaqo ku lahayn, haddeer iyo wixii ka dambeeyana uu dadkiisa ka mid yahay. Beesha Baharsamena ee uu qoys hoosaadka uu ka soo jeedana si mug iyo miisaan leh ayaa cuqaasha Waxgaradka, odayaasha, dhallinyaradii, haweenkuba uga dareen celiyeen, iyakuna aad iyo aad iyo aad bay u mahadsan yihiin.
Ilaahay baa mahad leh isugu keenay halkan. Waxaan aada u salaamayaa guddiga 33-ka ah oo xafiiskooda caawa aan soo booqday. Runtii anigu waxaan u dhaartay bulshooyinka SSC Khaatumo inaan la mid ahay, iyaga ka mid ahay, ka dhashay, la dareen ahay, la shaqaynayo, danahooda ka shaqaynayo. Bulshadii wararka badan ee runtii social media ka baxay ee u badnaa propagandaha, Ilaahay baa aniga uurkayga ogaa. Waxa aan u dhaartayna waxa weeye dadkaygu halka uu marayo inay ogaato cid kasta iyaga cadow ku ah. Dadku wax aan dhaarta ahayn kuma qancayo, dad islaamaynu nahay. Waxaan jeclahay in dhaartaas ay aad tixgelisaan. Cid kasta oo runtii aniga dembi iga gashan waa cafis, cafis masaax ba iga tahay. Anugu horaan idinka codsaday, iminkana anaa idin cafiyay, sababta intii dambe anay igu socotay, anigana uurkayga Ilahay baa ogaayo. Sida aan u dhaartay baa iga sal ahaa, baa iga sal ahaa, baa iga sal ahaa. Marka aad iyo aad waxaan idinka mahad celinayaa, odayaal, runtii soo dhoweyntiina. Dee sida aan u dhaartay aniga farxad bay tahay gaara oo runtii aan ku faraxsanahay, maxaa yeelay dadkaygu inaan shakiga ka saaro inaan Somaliland aanan la shaqaynayn, xil hadeer u haynin, dhaqaala ka qaadan, iyaga ku burburinayn. Waxaan iyaga u dardaarmayaa inay midnimadooda ilaashadaan, inay danahooda ilaashadaan, inay wararka lagu soo fidinayo ee cadowga soo dhexgelinayo ee arrimahan la midka ah waa arrin lagu burburinayahay, iyadoo aniga lagu sawirayo arrin lagu burburinay ahayd wadarka sida loo bunbuniyey. Runtii dadka reer SSC Khaatumana waxaan ku waaninayaa mar labaad iyo mar saddexaad midnimadoodii inay ilaashataan. Wax midnimo ka qaalisan ma jirto.